Kulan wanaagsan saaxiib ayaa lamaantii meel walba aad joogtaan, soo dhowaada halkan. Hadduu guulo saamaxo wakhtiga soo aadan, barnaamijkeena waxaan idinku soo gudbin doonaa fadeexa iyo ceeb markaasi labada dhinac marka loo eego dhageysiga garmaqalka dacwadii uu gudbiyey Raila Amolo Odinga ay markaasi midba midka kale uu ka wajahayo, xilli xisbiga UDA ee Kenya Kwanza iyo IEBC ay markaasi ka argagaxeen dhacdo mid ka mid ah looyarada xisbiga Azimio la Umoja uu si shaacsan markaasi kaga codsaday maxkamadda in si live loo galo systemka IEBC oo inta badan tuhun badan uu ka jiray marka laga hadlayo in la jabsaday. Waxaan kaloo eegi doonaa hadduu guulo saamaxo, iyadoo ay markaasi soo idlaatay dhegeysiga garmaqalka dacwadda uu gudbiyey Raila Amolo Odinga ee la xiriirta doorashadii dhacday, muran uu ka keenay natiijada qaabka loogu dhawaaqay iyo in la xaday, ayaa waxaa jirtay markii ay soo dhammaatay dhegeysiga dacwadda in xisbiga Azimio uu markaasi hoggaan ka yahay Raila Amolo Odinga uu ceyriyey qeybo ka mid ah wakiiladii iyagoo u joogay xarumaha doorashada ay dhicaysay iyo weliba inta ay socotay dhegeysiga garmaqalka oo maxkamaddu ay ku sugnaayeen, iyadana laga xusi karo ninka sida aadka u qalqalgeliyey xarunta Bomas of Kenya xilligii lagu dhawaaqayay natiijada iyo weliba intii ay socotay doorashada, Saitabao Ole Kanchory, oo isagu daaqada ka baxay. Haddaba maxay tahay sababta loo ceyriyey xisbiga Azimio? Maxuu ka filanayaa marka laga eego qaabka ay u socotay garmaqalka oo maalmihii lasoo dhaafay si toos uga soconaysay xarunta Supreme Courtka oo lagu qabanayo deegaanka Milimani? Haddaba qodobada kale waxaa ku jiri doona tuhunkii ahaa in markaasi systemka IEBC uu maamulayay shaqsi oo markaasi looyarada ay kusoo bandhigeen ayaa la ogaaday. Jose Camargo, nin lagu magacaabo oo isagu u dhashay wadamada Latin America mid ka mid a, ayaa la sheegay inuu ahaa shaqsigii maamulayay, iyadoona la ogaaday fadeexad iyo ceeb midii ugu weyneyd ayayna wajahayaan xisbiga Azimio anirade Raila Amolo Odinga ee UDA, iyadoona uu wadnaha afarta ku hayo ninka lagu magacaabo madaxweynaha dooran William Samoei Ruto. Haddaba qodobadaas ayaan isla eegi doonaa, iyadoo ay markaasi jiraan dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda oo markaasi ay ku sugan yihiin xoog weynta xisbiyada isku haya natiijada. Waxaana soo dhowaatay xilligii kama dambaysta ee markaasi loo cumaamudi lahaa shaqsiga sida saxda markaasi ugu guuleystay ama go-aanka maxkamadda ay markaasi siin doonto inuu noqdo ma Raila mise Ruto. Xaalka Kenya ayaa waxa uu yahay mid aada markaasi isha loogu hayo, iyadoona ay jiraan dadka diyaargarow xoogan oo loogu jiro in wixii imaadaba loo dulqaato haddii ay noqoto in ay ku gacan seyraan xisbiyada midba midka kale, waa haddii uu markaasi natiijada ku qanci waayo. Haddaba qodobadaas ayaan isdul taagi doonaa hadduu guula saamaxo. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina, channelkana subscribe inoo saara si aad u heshaan xogaha iyo weliba dhacdooyinka aan soo gelino sida maalinlaha ee markaasi la xiriira dhacdooyinka gobolka iyo Geeska Afrika, oo si gaara maalmahan iyo weliba toddobaadyadii tegay aan ku eegeynay wararka dalka Kenya oo markaasi natiijada doorashadii dhacday 9-kii bishan lagu muransan yahay ilaa iyo haatan. Waxaana markaasi ay Kenya ka duwan tahay wadamada kale marka loo eego. Raila Amolo Odinga miyaa isagu ah shaqsiga muranka ka keena dhibtana ku ah doorashada Kenya marka laga hadlayo natiijooyinka, oo markiisii shanaad isagu uu diidan yahay qaabka ay wax u socdaan? Cabdiraxmaan Khaliif ayaa stuudiyaha igula sugan oo markaasi ila falanqeyn doona qaabka ay wax uga socdeen maxkamadda, islamarkaana isagu ah shaqsiga sida gaarka stuudiyahanaga u qaabilsanaa arrimahan, islamarkaana u dhoondalool. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Bal maxaa ugu dambeeyey, maxaase ka soconaya ee xarunta Supreme Court oo deegaanka Milimani ee sanadkan markaasi doorashadii dhacday iyadoo ku qabanaysa, sidaa hore u sheegtay in faras magaalaha uu yahay goob markaasi aada bulsho u badan, islamarkaana maxkamadda howsheeda ay waqti badan soconaysa?
Marka hore aad iyo aad ayaan u dhowahay. Waxaa soo idlaaday dhageysigii kiiska u gudbiyey Raila Amolo Odinga. Waxyaalaha uu Raila Amolo Odinga gudbiyey ayaa waxaa ka mid ahayd in systemka IEBC la jabsaday, gudahana loo galay. Sidaa sheegtay, waxaa jiray nin u dhashay dalka Venezuela lagu magacaabo Jose Camargo, kaas oo la sheegay in systemka IEBC uu sida uu doonayo uu ka yeesho. Sidoo kale maanta base shalay aan yiraahde.
Mid ka mid ah qareenada xisbiga Azimio iyo Raila Amolo Odinga, Julie Soweto, ayaa waxay ka yaabisay dhammaan looyaradii matalayay Kenya Kwanza iyo sidoo kale IEBC markay si live ah maxkamadda uga codsatay in gudaha loo galo systemka IEBC. Kadib markii gudaha loo galay ayaa waxay sheegtay in ay tagaan meesha lasoo geliyey foomka ka imaaday Githunguri Primary School oo ku yaalo ismaamulka la yiraahdo Muranga. Kadib markii gudaha loo galay ayaa waxaa la arkay foomkii. Foomkii markii la arkay, waxaa lagu arkay in uu saarnaa stamp qaldan. Waxay keentay foomkii saxda ahaa iyo foomka gudaha ku jiro markii laisku fiiriyay ayaa waxaa la arkay in ay wax ay isku mid aheen. Taasi ayaa keentay in IEBC looyarada iyo mid kuwa Kenya Kwanza ay qalqal iyo ay dareemaan qalqal.
Waa hagaag. Marka laga hadlayo, waxaa sheegtay nin u dhashay Venezuela inuu markaasi siduu raba ka yeelanayay. Intaan xasuusanana, maalmihii ugu horreysay dhegeysiga dacwadda, sidaa sheegtay, waxaa jiray in looyarada ay sheegeen in systemka IEBC markaasi shaksi uu maamulay, shaksigan Jose Camargo oo markaasi Venezuela u dhashay. Xitaa waxaa la sheegayay in kooxda DCI ee markaasi dambi baarista ee garoonka JKIA ay ka qabteen shakhsiyaad lagu helay codadka ballot paperska oo markaasi lagu codeynayay. Bal Kenya maxay tahay sanadkan waxyaabaha ku keenayo in shakhsiyaad u dhashay wadamo aada u fogfog oo weliba Latin America inay yimaadaan, qaabka ay ka maamulaan oo sida ay rabaan, ama markaasi kooxda kolley dad baa dalbada oo keensaday, maxay ka lahaayeen? Ujeedada ugu weyn maxay tahay? Shakhsigaasna ma la soo qabtay oo maxkamadda ma lasoo taagi doonaa?
Sida ay sheegeen mise ay ku dhawaaqeen looyarada xisbiga Azimio Raila Amolo Odinga, waxay sheegeen in Jose Camelo ay uu shaqeynayay IEBC, sidoo kalena uu lacago fara badan ka helay, sida ayaga ay sheegeen, ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto. Halkan kama xaqiijin karo, balse waa eedeemo ay soo jeediyeen looyarada William Ruto, aan yiraahday Raila Odinga iyo xisbiga Azimio.
Waa hagaag, waa hagaag.
Marka waxay u muuqataa in ninkaasi uu ku lug lahaa qaabkii loo jabsaday mise loo dhacay doorashada ka dhacday dalka Kenya horaantii bishii lasoo dhaafay.
Waa hagaag. Iyadana waxaa jirtay in maxkamadda dhexdeeda marka laga hadlayo arrimo la yaab leh ay ka dhacayeen, oo markaasi maalmo hore waxaa jirtay in hataa hees Piki Piki loo soo qaatay. Bal maantana waxaa jirtay in la dhaho Kitendawili Chaos ama bahashan ay dhahaan diinleya cadala, waxyaabahay ciyaalka ku ciyaari jireen. Maxkamaddii miyaa isku bedeshay goob markaasi shaacirada iyo oo kaftanka la isku maamulo, mise arrinta ayaaba qaabka ka noqotay looyarada?
Waad ogtahay looyarka markii lasoo shaqogeliyo, marka hore markuu ku daalo inuu runta sheego, beenta ayuu ku darsadaa, kadibna hees ayuu meesha ka qaadaa. Laakiin heesahaasi iyo waxaa meesha ku aragtay waa wax un madaalo ah, laakiin wax serious aan ma ahan. Waan ogtahay ninkii qaaday Pikiponki, isagana waxaa lagu eedeeyey in hadal noocaas ah uu mar dambe la imaanin maxkamadda.
Waa hagaag. Ilaa iyo haatan waxaa markaasi aad loo eegayaa shaashadaha dalka Kenya oo markaasi natiijada iyo weliba go-aanka kama dambaysta ah ayaa waxaa la leeyahay markaasi in laga gaari doono arrinta muranka doorashada dhaliyey. Waxaa jirta cadeymo aad u waaweyn in markaasi Raila Amolo Odinga uu maxkamadda geeyey, islamarkaana uu ku shaaciyey, waxaana arrintaasi ay markaasi aad uga nixisay xisbiga UDA. Haddaba cadeymahaasi iyo weliba ilaa iyo haatan arrimaha hordhaca u ah maxaa ka mid ah?
Marka hore Raila Odinga wuxuu caddeeyey in la jabsaday systemka IEBC. Sidoo kale Raila Amolo Odinga wuxuu caddeeyey in foomamka IEBC ay qaldanaayeen. Wuxuu sheegay in foomamka IEBC markay ka imaadeen meelaha codka lagu bixiyey, inta ay soo gaarin systemka IEBC, in qof uu hawada ka qabsanayay, kadibna uu bedelayay, kadibna uu soo dirayay, inay imaanayeen dhinacaas iyo systemka IEBC. Teda kale Raila Amolo Odinga wuxuu sheegay in codadkiisa aan loo xisaabin. Waxaa jirta meelo qaar Raila Amolo Odinga uu ka helay 300 oo cod, laakiin waxaa loo xisaabay inuu helay 200 oo cod. Meelo badan ayaa jirtay. Sidoo kale waxaa og tahay in maxkamadda ay amartay in ku dhowaad 15 meel ay codsatay in dib loo tiriyo. Meelahaasna ay way jireen oo waxay u muuqatay in Raila Amolo Odinga codadkii uu saxda uu ka hela aan loo xisaabin oo hoos loo dhigay.
Waa hagaag. Marka dee maadaama la yiri maxkamadana amar ku bixisay in xarunta IEBC ee Tallying Centerga Bomas ay tagaan, islamarkaana loo tiriyo codadka, waa uu tegey, waa loo tiriyey. Ilaa iyo haatan maxay tahay waa lay dhacay iyo weliba codadka ilaa iyo haatan sax maaha?
Taasi hadda way soo gabagabowday oo waxaa hadda la sugayaa go'aanka maxkamadda oo dhici doonto maalinta Isniinta. Waxaa la yaab ah, maalinta Isniinta waa taariikh 5.
Kenya waxay ogaan doontaa shaqsi noqon doono madaxweynihii shanaad.
Waa sababta markaasi cid walba oo markaasi dhaqdhaqaaq looga dareemaya Nairobi iyo guud ahaan deegaanada ay markaasi degan yihiin ee dadka xilka isku haya, weliba xoog weynta ayaan oran karnaa, oo ninka Ruto la dhoo ma yareysto, oo aad buu markaasi inta badan ololihiisa ugu soo bandhigaya inuu yahay nin markaasi isku kalsoon, islamarkaana dhinacyo badan ku tiirsan.
Intaana ka bixin.
Ninka laga hadlaya asagana Azimio hogaamiyaheeda, weliba haweeneyda ayaa markaasi arrin cajiiba samaysay iyadana xilli ee kulan ay ku yeelanayeen KICC, Martha Karua, inay dhahday: "Yaa laisdejinin, yaa lais ka waalin, natiijada way soo dhowdahay, guushana way dhowdahay, Kenya is blue." So taas waxay ka dhigan tahay in midba midka kale uu isagu rajo weyn ka qabo go'aanka.
Rajo way jirtaa. Raila Amolo Odinga rajo ayuu leeyahay, William Samoei Ruto rajo ayuu leeyahay, laakiin anaga hadda ma ogaan karno. Laakiin su-aashana waxaa weydiin lahaa dadkana daawanayo, iyaga ay taageersan yihiin Raila Amolo Odinga mise waxay taageersan yihiin William Ruto?
Waa hagaag. Ee falanqeeyihii guud Abdiraxmaan waxa uu leeyahay bal dhanka commentiga ha laysku arko, waaba haddii ay markaasi jirto in taageerayaasha midba midka kale uu u rajaynayo yaa guuleysan doona, yaase noqon doona madaxweynaha dalka Kenya oo markaasi shanaad, xilli aan ognahay in William Samoei Ruto uu yahay madaxweynaha dooran, maadaama guddiga sharciga ee IEBC isagu ku dhawaaqay inuu yahay ninka guuleystay. Laakiin muran ayaa ka taagan go'aanka kama dambaysta. Waxaa markaasi ay noqon doontaa mid markaasi laga gaari doono maalinka Isniinta hadduu guulo saamaxo. Dib ayayna isugu noqon doonaan xaakimiinta dhammaan oo Soomaali iyo weliba madowga kale ee Kenyaanka ay ka kooban yihiin, waxaana ay noqon doontaa midkood in doorashada dib loogu celiyo, in Ruto loo magacaabo, amaba in markaasi William Samoei Ruto uu sii ahaado madaxweynaha sharciga. Saaxiibayaal, araadiina waxaad inoogu dhaafi kartaan barta commentiga. Tan iyo kulanti dambe, intaan dib ugu kulmayno barnaamij iyo weliba warar iyo warbixino kuwan ka duwan oo la xiriira Kenya iyo caalamka intiisa kale, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.